Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida daclada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 29-ka bisha sagaalaad 2024-ka, kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Halkan aad naga daawanaysaan waa Sool Channel. Waxaan sharaf iyo karaamo idinka codsananaa inaad subscribe aadna soo dhahdaan. Soo dhowaada. Haddaba warar xasaasi ah ayaan maanta idin wadaa, waxaana ka mid ah, waxaan idiin wadaa laba diyaaradood oo sida hub iyo saanad military ayaa ka degay garoonka caalamiga ah ee magaalada Boosaaso. Hadeerto ayay si toosa u adkaatay. Warbixintii u dambeysay ayaan idiin wadaa, halkay ka yimaadeen iyo yaa iska leh iyo weliba arrimo cajiiba oo ka dhex dhacay garoonka gudihiisa markii hubka la dejinaya. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii u horreysay afkiisa sheegay arrimo idinka laydinka qarinayay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladda dalka Itoobiya iyo ciidamadeedu ay si buuxda gacanta ugu dhigeen gobolka Gedo, garoomadii iyo dhammaan wadooyinka iyo meel walba oo istaraatiiji ahayd kana tirsan gobolka Gedo Itoobiya ayaa gacanta ku haysa. Waa markii u horreysay oo uu qirtay madaxweynuhu in Itoobiya ay gobollo ka mida Soomaaliya ay si toosa gacanta ugu hayso. Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay iyaduna ay ku saabsan tahay maalmaha soo socda waxaa caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ka furmi doona shirka madaxda maamul goboleedada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixino dheeriya ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaaga saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-tu mar kasta annaga waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fog fog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhawaada. Haddaba intaanan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa, marmar waxaad arkaysaa muuqaal ay daawatay 30,000 oo qof. Bal ka waran 30-kaa kun ee qof ee daawaday haddii uu qof kasta subscribe dhihi lahaa ama follow uu saari lahaa? Maanta cadowga halkaas tunka ah ayaanu kaga istaagi lahayn. Fadlan meel fog hala gaadhsiiyo. Soo dhowaada. Haddaba aan ku horeeyo dhankaas iyo magaalada Boosaaso. Waxaa ka soo degay laba diyaaradood oo sida hub iyo weliba saanad military. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso waxaa ka degay laba diyaaradood oo sida hub iyo weliba saanad military. Markii ay soo caga dhigteen ayaa gebi ahaanba qaybo ka mida shaqaalihii garoonka laga saaray halkaas, halka intii kalena dhaqdhaqaaqooda la xadiday. Xataa waxaa la diiday ama la kantaroolay, halka sida warbixinada qaybo ka mid a naloogu sheegay in taleefanadii laga aruuriyey si aan muuqaala halkaas aan looga duubin. Diyaaradahan hubka sida ilaa iyo hadda halka ay ka yimaadeen nalooma xaqiijin, laakiinse hubkan iyo saanadan military waxaa iska leh dowladda Puntland oo si caadiya oo official ah hubkan u soo gadatay, welibana si toosa uga degtay magaalada Boosaaso. Kal hore ama toddobaadkii hore ayay ahayd sidan oo kale dowladda Puntland inay hub ka soo iibsatay dowladda dalka Itoobiya, hubkaas oo weliba isaguna si nabada ku soo galay. Waana hubkii labaad ee soo gaadha dowladda Puntland, kaas oo weliba si sharciya oo legal ah ku yimaada oo aan ku imaanin kotorobaan. Ilaa iyo hadda lama oga tallaabada xigta ee ay qaadi doonto dowladda Puntland. Madaxda Puntland ayaan ka hadlin hubkan iyo weliba halka laga soo gatay ama halka uu hubkani uu ka yimiba. Runtii laba diyaaradood oo sida hub iyo saanad ma sahlana. Horeyna laba gaadhi oo weliba baabuurtan waaweyn ee candhameedlayaasha oo afka ka raran ayaa iyagana soo gaadhay dowladda Puntland. Shaqo culus ayaa socota. Maalin dhaweyto waxaa tababar ka baxay ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa tababar heer caalamiya ama heerkiisu sarreeyo loo soo xidhay. Puntland shaqo culus ayaa ka socota, waxayna qaadaysaa cibaadaystaan cindiga ku hayee daniba way igu celin cayaarihii. Runtii ciyaartani way bilaamatay, laakiinse waxaan hubaa dhammaadkeeda inuu ku jiri doono gacanta dowladda Puntland. Isku soo wada duuduub, hubkani waxaa si toos ah loogu daabulay ama la geeyey talisyo ama xarumo ay Ugu talagashay dowladda Puntland oo markii horeba loo sii habeeyey ama loo sii qalabeeyeyba. Wixii warara ee ka soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii u horreysay sheegay ama qirtayba in dowladda dalka Itoobiya iyo ciidamadeedu ay laba wareegeen gobolkii Gada ahaa. Waraysi oo si toosa oo live ah uu u siinayey TV-ga weyne caalamiga ah ee Al-Jasiira ayuu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh weeyaane in gobolka Gedo oo dhan ay dowladda Itoobiya ay gacanta ku hayso, haddii ay tahay garoomadii diyaaradaha, wadooyinkii, meelo kasta oo istaraatiijiya, xataa magaalooyinka gudahooda iyaga ayaa gacanta ku haya, halka warar kalena ay sheegayaan inayba iyagu cashuuraan oo ay cashuurta ay dadka ka qaadaan. Waa markii u horreysay oo Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa ay ka soo baxdo Itoobiya ayaa halkaa gacanta ku haysa, welibana maamusha. Maalinimadii doraata ahayd, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Turkiga ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Itoobiya, isagoo sheegay in xilli kale wareeggii saddexaad ee kama dambaysta ah lays arki doono, welibana markaas lays hor fadhiisana doono si loo xaliyo khilaafka weyn ee ka dhexeeya labada dowladoodba. Isku soo wada duuduub, Xasan Sheekh maanta si toosa ayuu u qirtay hawshan in Gado aysan gacanta Soomaaliya ama gacanta dowladdiisu aysan ku jirin. Runtii khaladka u weyn isaga ayaa iska leh. Wuu dayacay intuu lacago iyo ganacsi iyo mashaariic iyo dadka xoolahoodii uu ku mashquulsanaa ayaa laga faa'iidaystay, weliba jaanis laga helay. Xasanow, intii aad meydka aad ku mashquulsaneed, wakaa wadankii kala badhoo bar gacantaada ka baxay. Waxaa lagu dhiibay dal dhisan, ciidan dhisan, dowlad dhisan, shaqaale dowladeed oo dhisan iyo bangiyadii oo wada shaqaynaya. Maanta halka xaaladdu marayo idinka sheekeyn maayo, idinkaba indhihiina daawade ayaa idin macalina. Ciidamadii dalka aaway? Saraakiishii aaway? Goobihii danta guud aaway? Dhaqaalaha dalku xagguu marayaa? Shaqaalihii dowladda intaas oo kun ayaa shaqada laga caydhiyey. Ciidamada mushaaharaadkoodii aaway? Saraakiishii lagu soo tababaray dalka dibaddiisa aaway? Xaggaad ku ogeydeen ciidamadii 5000 aheyd ee Elitareya laga keenay? Xaggaad ku ogeydeen? Waxaa muhiima intaasoo dhan inaad isweydiisaan idinku. Marka Xasan Sheekh waxay ahayd, maadaama uu qariyaba markii hore, inuu hadeertana iska qarsado jabkiisa, waayo dal dhan ayaa loo dhiibay. Markaasuu hadda wuxuu ku leeyahay Itoobiya ayaa qayb ka mid ah iga haysata igana qaaday. Weliba arinta cajiib kale ee uu sii raaciyo waraysiga waxa uu sheegay, uu yidhi haddii ay Itoobiya ayna soo weerartana waanu isdifaacanaa oo diyaar baanu u nahay. Oo see kuu soo weeraraysaaba? Dalkiibay qayb haysataaye, eerboodadiibay wixii oo dhan iyadaa maamulasha qaybo ka mida dalkii iyo gobolladii dalka. Seebay kuu soo weeraraysaa? Wayba kula joogtaaye, albaabkaaga ka ku xigayba bay joogtaa Itoobiya. Isku soo wada duuduub, arrintan ayaa maanta baraha bulshada ama social media oo dhan haysata. Dhammaan siyaasiyiintii hore ee dalka iyo kuwa jooga hadda iyo caalamkaba ayaa la falanqaynayaa arrinta naxdinta leh ee weliba ka soo yeertay Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay maalmaha soo socda waxaa ka furmi doona caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.